Qabo qabo.
Waa dhammaaday.
Sidaad u jeedaan daawadayaal, maalmahanba waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconayay diyaargarowgii ugu weynaa oo ay wadaan ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaas oo isku diyaarinaya tallaabooyin iyo dagaallo culus oo ay ku qaadaan Gooja Cadde oo ah barta keliya ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Gaadiidka noocyadooda culculus ee ay saaran yihiin qoryaha lidka diyaaradaha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedisan sida qoriga suuga, qoriga loo yaqaano BM-ka noociisa 12-ka ah ayaa si xooga usoo gelayay magaalada Laascaanood. Sida sawirkan aa ka dheehan kartaan, waa mid ka mid a gaadiidkii iyo qoryihii ugu dambeeyey ee soo gaaray magaalada, kaas oo la alxamayo amaba la diyaarinayo ama loo rakibayo in ay dagaal galaan islamarkaana ay ka hortagaan cadowga kusoo duulay deegaanadan reer SSC ee maamulka Somaliland. Sidoo kale qoryaha noocyadooda kala gedisan ee sniperka ah ee diiradda leh meelaha fogfogna wax ka dila ayaa iyaguna si tarab tarab ah usoo gelaya magaalada Laascaanood. Qoryaha nooca casriga ah ee loo yaqaano AWM sniper iyo sidoo kale qoriga kale ee markaasi loo yaqaano M82 sniper rifle ayaa waxay si xooga usoo gelayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka, walow aanu qarin lahayn arrimaha sirahooda ah wixii macluumaad oo aynu helno, haddana waxaa muuqata in ay saraakiisha sarsare ee deegaanka iyaga laftigoodu hadda ay ku faanayaan diyaargarowgii ay wadeen. Waxaana ay caddeeyeen in howlgalka sababaha uu maalmaha hakadka ugu jiray inay ahayd diyaargarowgii ugu weynaa oo ay sameynayeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada SSC, gaar ahaan Korneyl Maxamed Cabdi Korneyl Tuur oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in hubka noocyadooda kala gedisan iyo rasaastii loo baahnaa iyo wax walba oo loo baahnaa sida qoryaha BM-yada, taangiyada oo awalba yaalay laakiin rasaastoodii oo buuxa iyo sidoo kale madaafiicda ayu nooc ee goobta in la keenay. Waxa uuna sidoo kale sheegay haddii maamulka Somaliland ciidamadiisa Gooja Cadde ku dhuumaaleysanaya madfac intay kusoo ridaan magaalada, madfac labaad ay ku xijiyaan, in asaga gacmaha laga gooyo, taas oo u muuqanaysay hanjabaad iyo tooq. Dhanka kale waxa uu sheegay dadka deegaanada SSC inaysan ka welwelin sababta dagaal loo qaadi waayey. Waxauna sheegay ama xaqiijiyey diyaargarowgii ugu dambeeyey in ay sameeyeen, wax allaalay wixii ay u baahnaayeenna in ay keensadeen, wixii hadda ka dambeeyana inay si toosa u shaaci doonaan maalinta ay dagaalka qaadayaan oo aysan qari dooninba oo ay si caadiya oo la ogyahay oo muuqata ay u shaaci doonaan. Haddaba maxay tahay qoryaha sniperka ee casriga ah ee ay la yimaadeen ciidanka SSC? Qoriga loo yaqaano AWM sniper iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano M82 sniper ayaa laba qori oo waxa ay yihiin casri ah kana casrisan marka la fiiriyo qoriga hore ay u adeegsanayeen ciidamada SSC ee SVD ee sniper ee Raashiyaanka ahaa. Qoryahan ayaa meelo dhaadheer wax ka dilaya marka la eego tiiradooda. Sidoo kale qoryahan qaarkood ayaa waxay ku dhacayaan rasaasta nooceeda waaweyn ee bronk iyo dhishiikaha, amaba rasaasta sayska dhishiikaha ayay ku dhacayaan daawadayaal, iyadoo oo dabcan qofkii ay xabadaasi haleesho ay tahay hada wasalaam, amaba uusan kasoo noqon doonin mar dambe. Xagga tiirada ayaa lasoo warinayaa qoryahani inay yihiin kuwa aada u tiira dhaadheer oo meelo fogfog gaaraya. Iyadoo ay diyaargarowga ciidamada SSC ay sii laba jibaarayeen, dhinaca kale waxaa barbar soconayay in ciidanka maamulka Somaliland xoogaa rasaas iyo saanada ay usoo gudbinaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin marka la eego xaddiga iyo diyaargarowga reer SSC, wax la siiyey oo Somaliland xoogaa la siiyey kuma baahi baxayse. Dadkani waxaa muuqata in dagaalku daacad ka yahay, ayna u diyaargaroobeen awood dhaqaale iyo sidoo kale ay markaasi juhdi kasta ay ku bixiyeen. Dhanka ciidamada SSC ayaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey dhanka laamiga, waxaana lasoo warinayaa in go'doomin ay saareen laamigii keliya ee ay adeegsan jireen ciidanka maamulka Somaliland. Xoogaa ciidamaha uu hogaaminayay calooshiisu shaqayste In Cabaashi ama Mahad Cabaashi ayaa iyaguna markaasi kasoo kala firxaday, qaybtood intoodii badnaa way kasoo tageen, wax yar ayaa kusoo hartay. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaaya SSC ay isku ballaariyeen jihooyinka dhanka laamiga iyo Tuulo Samakaab iyo eriyadaas, ciidamadii ugu fara badnaana dhankaa loo jiheeyey si ay uga sameeyaan howlgallo lagu soo qabanayo Mahad Cabaashe, iyo sidoo kale inaan laamigaasi aysan mar dambe ciidamada SNM aysan la marin wax gurmad ah iyo sidoo kale wax gargaar iyo wax garab ah.
Taas oo noqonaysa godoomintii ugu dambeysay oo dhab ah oo lagu sameeyo ciidanka maamulka Somaliland. Dadka reer SSC ayaa muddo 5 bilood ku siman waxay dagaal kula jireen ciidamada maamulka Somaliland, tiyo hadda ay jirto inay heleen gurmadyo, hubka noocyadiisa kala gedisan, gaadiid dagaal, wax allaale iyo waxay u baahnaayeen ayaa si tarab tarab ah usoo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida uu ku celceliyey barasaabka magaalada Laascaanood, maalmaha soo aadan ayaa si toosa loo qaadi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland lagaga saarayo meelaha ay kaga sii dambeeyaan deegaanadan SSC, sida uu barasaabka magaalada Laascaanood uu xaqiijiyey dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa iyagu naawilaya in ay deegaankooda markay xoreystaan dhistaan maamul madax bannaan oo la yidhaahdo Khaatumo SSC, kaas oo ka tali doona Sool, Sanaag iyo Cayn, dhulka ay ka degan yihiin dadka deegaanada. Maamulkaas ayayna ku midoobi doonaan, sida la aaminsan yahay, beesha Dhulbaante oo ah majority-ga deegaanadaas, beesha Fuqashini iyo sidoo kale beelaha Gabooyo oo iyaguna wax ka degan deegaanka. Lama oga in beesha Warsangeli oo iyaduna degta dhulka ugu badan ee Sanaag in ay markaas iyo degmooyinka ugu badan, maadaama saddex degmo ay beeshaasi degto, in ay maamulka Khaatumo wax ku darsan doonto iyo in kale. Hase yeeshee reer SSC iyo reer Maakhir ayaa waxa ay yihiin dad hal dooni saaran, waana dadka dhibaatada ba'an ay ku hayeen maamulka Somaliland xagga ehelnimada. Waa dad hal jifa ah oo jifo hoosaad Harti kasoo jeeda marka laga yimaado Daarood, waana dad aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed kana soo horjeeda kala qobqobkeeda, waxayna dhibanayaal u ahaayeen maamulka Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay. Qayb iyo xukun iyo sidoo kale faragelin ba'an ayuu ku hayay deegaanadaas, walow hal mar oo qura ah ay kala wareegeen ciidamadii uu kaga tashanayay deegaanada Sanaag beesha Warsangeli ay ka degan tahay, si toosan ay ugu biireen ciidanka maamulka Puntland. Lama oga inay maamulka isku darsan doonaan iyo in kale. Hase yeeshee dhanka halganka beesha Warsangeli doorkeeda ayay hadda ka qaadanaysaa, oo qaybo ka mid ah jifooyinka beesha Warsangeli ayaa iyagu gurmud ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorigan daawadayaal aad ujeedaan waa qoriga loo yaqaano SVD sniper, waana qoriga markii ugu horeysay ay labada dhinacba isku adeegsanayeen, saa'idkan uga qayb qaadanayay dagaalada. Inkastoo laftigiisu qori quman yahay ama fiican, waa lasii adeegsan doonaa. Maamulka Somaliland ayaa markii hore bilaabay adeegsiga sniperka, laakiin ayagay ugu darnayd oo markii dambe waxa ay kasoo horyimid adeegsiga sniperka oo saa'id ah, iyadoo saraakiishoodii ay madheen heer la gaarsiiyey in darajada ay xooraan saraakiishoodu oo ay isku ekeysiyaan ciidanka, dhammaanna wixii garbaha uga yaalay ay markaas iska tuuraan. Saraakiishii ugu badneyd ayaa ka dhimatay, inta la xaqiijiyeyna ilaa iyo 50 sargaal ayaa ka mid ahaa wixii ka dhintay ciidanka maamulka Somaliland, halka ciidamada SSC ay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ama la hubo afar sargaal mise shan sargaal ay kaga dhinteen intii uu dagaalku soconayay, waana tiro aada uga yar marka la barbar dhigo tirada ciidanka Somaliland uga dhimatay dagaalka intuu soconayay. Inkastoo wiilal Soomaaliyeed dhiigoodu inuu isku daato ay tahay arrin aan wanaagsanayn, haddana dadka dagaalamaya ayaa ah dad dhulkoodii lagu soo duulay oo xoog in lagu haysto oo loo dowladeeyo la gumaysto la rabo oo markaasi xaq ku taagan, iyo kuwo ayagoo kasoo duulaya deegaano fogfog oo ay markaasi deegaankan ku imaanaya doolaalo. Falaqaynta sidaad u aragto dhanka hoose commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada ee daawade warkan warkiisa.